Weligaa ma maqashay booliska jinka? Qisadan waa qisada ugu cabsida badneed ee ugu argagax badneed ee ka dhaco dalalka Carabta. Qisadan waxaa inoo sheekeyn doona wiil loo magacaabo Khaalid. Khaalid wuxuu sheegay inuu ahaa nin safraa oo u safra tuulooyinka Carabta. Khaalid wuxuu sheegay inuu tuulooyinkan kusoo arkay waxyaabo cajiib ah. Nin dhar qadiim wato oo dharkiisa uu yahay dhar boolis ah. Wuxuu sheegay Khaalid ninkan inuu ku qaadan jiray maalin walba lacag baad ah ama lacag laaluush ah inuu ku qaadan jiray. Wuxuu sheegay meeshan kontaroolka ah si loo moodo in lacag laga qaato qofka bini'aadanka, balse wuxuu sheegay Khaalid in ninkan weligiis uusan wejigiis uusan arkin, balse markuu Khaalid dadka u wado oo safarka u wado uu ninkan lacag baad uu ka qaadan jiray. Ninkan wuxuu sheegay inuu ahaa nin dhar boolis wato oo dharkiis uu yahay dhar qadiim ah. Khaalid see lacagta u bixaysa wuxuu go'aansaday inuu ninkaani lacagta ama wax kaar ama ID inuu goosto si waxyaabahan lacagta mushaarka badan laga qaadanayo uu iskaga dibiro, uu lacag fiican u bixiyo. Wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah inuu goobtii ama kontaroolkii tuulada ku taalay oo ninkaa qadiima ilaalinaya inuu meeshii u aaday, balse Khaalid wuxuu indhihiisa ku arkay ninkii oo soo socda oo leh lagu qoob dameer ah. Qoob dameer ayuu lahaa. Khaalid wuxuu sheegay naxdintii aan naxay, shoog ayaan qaaday, inaan waasho ayaan u dhawaaday. Hal mar ayaan gaarigii ninkii indhaha ii u saaray, gaarigii ayaan sheelreeyey. Waxaan is arkay anigoo meel jaq ah mus ku dhex jiro oo lug ii gacan ka jabay. Miirkaygu markaas ii soo laabtay. Waa qisada igu cabsida badneed ee igu argagax badneed intaa ku noolaa Baxrayn. Yacni waa qiso aan caadiyan ayaa igu dhacday maalintaasi. Qof aan u malaynaya inuu yahay bini aadan, qofkaas wuxuu lahaa lagu qoob dameer. Anigana qoobka dameerkana waxa ogaa qof bini aadan leh inuu yahay jin. Qisaas ayaa maanta ka sheekeyn doona bilow ilaa dhammaad, ila joog. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Marka koowaad waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxib yaal, sida quruxda badan ayaantaan kor noo qaadaysiin. Waxaan rabnaa inaan gaarno 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 oo subscribers insha Allah. Intaasoo kaftan saaxib yaal. Insha Allah waxaan rabnaa inaan gaarno 20,000 ilaa 30,000 ka badan inaan gaarno ayaan rabnaa insha Allah. Waxaa ka codsanaa inaad muuqaalkan aad like saarto, aad channelka subscribe saarto si muuqaalkan dad badan u gaaro. Midaas samee, okay? Muuqaalka like saar, saddex qof ku share garee. Like waxay tahay waa shidaalka muuqaalka. Haddaa like badan saartaan, muuqaalka dad badan ayuu gaarsiinaya YouTube-ka. Saaxiib yaal, maanta waxaan idin hayaa qiso ka dhacday dalka Baxrayn. Nin loo magacaabo Khaalid. Khaalid wuxuu sheegay intuu ku noolaa Baxrayn inuu ahaa nin safraa tuulooyin dadka ayuu safar ah, yacni safar ayuu ahaa ninkaasi. Khaalid wuxuu sheegay inuu yacni ka shaqayn jiray safarka, tuulooyinka ayuu u safri jiray, dad ayuu qaadi jiray si dadku meesha u geeyo, balse wuxuu arkay wax cajiib ah. Qisaas ayaa maanta nala wadaagi doonaa insha Allah. Isku day inaad muuqaalka like saartiin. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Baxrayn sanadka markuu ahaa 2009-kii. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Khaalid. Khaalid da'diisu waa 22 jir markay qisadan ku dhaceysay. Wuxuu sheegay aniga yaraanteedii hooyadii aabaheyga indhama wasaarinbo, waa ay geeriyoodeen. Aniga waxaa isoo koriyey ayeeday. Ayeeday waxay u sheegtay in hooyaday aabbaha ay ka qabeen wax dhaxal ahaan ah, boos, hal boos ay ka qabeen intii adduunka saarnayn. Waxaa loola dardaarmay haddii wiilkeygii u weynaado, uu da'da qaangaarnimada u gaaro, in dhulkaasi farta laga saari doono. Wuxuu doona ha ku sameeyo hantida, markuu qaangaaro wiilkayga hala siiyo, farta laga saaro. Waa lala dardaarmay. Markii ninka Khaalid ah uu gaaray da'diisa 15 jir ayaa waxaa loo sheegay in waalidiintaadii yani ay dhul ay leeyihiin, markii aa weynaato wiilkayga hala siiyo ayaa loo ballan qaaday. Khaalid wuxuu sheegay aad buu u farxay oo wuxuu ahaa nin hadda kuu soo kacayo, nin dhalinyaro ah. Marka wuxuu sheegay aniga marka aan maqlay dhulkaasi aad baan u farxay. Isla markiiba waxaa loo sheegay Khaalid in dhulka markii loo siiyo aa waxaa doonta ku samayn doonto dhaxalkan. Waalidiinta markay dhimanayeen ayaa waxaa loo sheegay markay xanuunsnaayeen in wiilkooda yaraa oo hadda soo kacayo oo soo soconayo in farta laga saari doonto haddii aniga aan dhimano. Saas ayaa loo ballan qaaday. Markii farta laga saaray ayaa Khaalid qol ayuu galay. Wuxuu sheegay yani maxaan ku qabtaa haddaan dhulka aan gato? Maxaan ganacsi ma ku sameeyaa? Ma gaari ayaan ku gataa? Maxaan ku sameeyaa? Ninkii Khaalid ahaa markuu u fikiriyey ayaa hal fikrad ayaa usoo baxday ninkii Khaalid ahaa, inuu gato gaari, gaari inuu gato si noloshiisa u maarayo. Khaalid fikraddii waa uu ku dhaqaaqay. Wuxuu tagay meelaha baabuurta lagu gato iyo meelaha dhulka lagu gato. Lambarko wuxuu ka bilaabay meesha dhulka lagu gato. Dhulkii ayaa la cabiray. Waxaa dhulkii lagu gaday lacag dhan $14,000, lacagta u dhigmata Baxrayn. Haddaba wiilkii markii u gaday dhulkii.
Ayaa wuxuu sheegay gaari noociisa ay tahay nooca tagsila inuu ku gatay lacag dhan 3000 iyo xoogoo inuu ku gatay, sida youtuberka qisadan uu ka sheekeeyey. Marka wuxuu sheegay lacag kale inuu meel keed ah uu dhigtay, wax walba ayaa dhici karo. Markii uu dhigtay ayaa wuxuu sheegay inuu magaalada galay, shaqo uu galo, uu shaqaysto, naftiisa noloshii u maareeyo, oo wixiis meel uu dhigto, uu ninkii ismaamulo. Haddaba ninkii Khaalid ah waxay saaxiibeen nin loo magacaabo Cabdicasiis iyo Cumar, oo meelaha boostaajada iyo meelaha safarada iyo waxyaabaha laga raaco. Oo ninkii wuxuu sheegay, "War niman yahow, maad igu dartay meelahan boostaajada iyo waxyaabahani si yacni aan nafteeda u horumariyo, oo yacni aan magaalada aad bay u jaban tahay, bal niyow meeshaan wax igaraadiye." Warniyo waxay dhaheen, "Warniyo soo dhowow, bal kaale dheeni boostaajada nala galo, nala shaqeysa." Oo ninkii Khaalid ah waa u farxay, wuxuu sheegay inuu shaqo helay. Khaalid wuxuu sheegay in safarkii lagu baxo lacag dhan la qaadanayo $70 lacag halkii safar oo tuulooyinka la aadayo, in lacagta $70 u dhigmata lacagta Bahrain la qaadanayo. Lacag ahaan hadda anaga haddana Soomaali lacag ahaan waxaan ku qaadanaa lacag $70 doolarka Maraykanka. Halkaas lacagta Baxrayn $70 ayay ka tahay, yani wax noocaas ama lacag ayay ka tahay. Balse ninkii dhalinyarada ahaa ayay lambara iska qorteen, oo yani meeshii ayuu asxaab ku samaystay ninkii Khaalid ah. Ninkii Khaalid ah wuxuu sheegay in safarkiisa uu horeeyey uu meel u dhexeyso Kuwait ilaa meel Baxrayn u dhexeyso inuu aaday, yani safarkiisa uu horeeyey. Wuxuu sheegay lacag $130 lacag inuu qabtay, balse lacagtii meel u taalay iyo lacagihii ayuu dhursanaya. Yani wuxuu rabay inuu ninkan guursado, nolol qurux badan uu galo ninkii Khaalid ahaa. Haddaba sidaas markii ahayd uu Khaalid mar Sacuudi u safro, mar tuulooyinkan, mar meelahan dhudhow inuu soo safar ku qaaday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sheegay in loo ambabixi doono safar aan soo laabasho lahayn, safar aad iyo aad u dheer, safar muddo isbuucooyin ah la maqnaanayo. Waa meesha ay ka bilaaban doonto meesha safarka. Marka Baxrayn waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxaa la sheegay in tuulooyinkiisa ay yihiin tuulooyin aad iyo aad waaweyn, halkii tuulaa la sheegay inay magaalo ahaan qabsan karto. Haddaba lacagta lagu baxayo waa lacag $317 lacag ah ayaa lagu baxayaa. Waa safarkana safar aan caadiya maaha, waa laba famil ayaa guurayso, mar wuu qaadaa, wuu soo laabanaa, marna wuu qaadaa. Wuxuu sheegay safarkan inuu yahay safarkii ugu cabsida badneed ee markiisa ugu horeeyey intuu gaari u wado Khaalid ee ku dhacdo. Khaalid meelo badan ayuu kusoo shaqeeyey, laakiin wuxuu sheegay safarkan inuu yahay safarkii ugu cabsida badnaa ee ugu naxdinta badnaa. Maalinta koowaad markii uu safray ayaa wuxuu sheegay in tuuladani ay tahay tuulo aad iyo aad dheer. Waddadan ujeedaan waxaa la sheegaa in ay tahay waddada ugu cabsida badneed ee markii tuulooyinkan la marayo. Khaalid wuxuu sheegay, "Qofkii toddobaad ayaan ahay waddadan maro, gaari kale meesha ma soo maro," ayuu dhahay. Markii aan marayo sidaan u socday, u socday, u socday, u socday, u socday tuulooyinka, markii magaalada aan ka baxay ayaa waxaan arkay meel geeda aad iyo aad u waaweyn loo dhisay, sida yacni tiir ahaan loo sameeyey, oo meel guryo, yacni guryo sidaa camal isgalgalaya, sida Jabaanka oo kale, guryaha sida yani sidaan isku galaya, meel sidaas camal loo sameeyey, meel duqush duqush ah, meel yacni biro jajaban oo yacni daxalaystay ayaa meeshii ayaan soo istaagay. Wax ii jibaa waan waaye. Meel waxay og tahay meel isbaara ah ayay og tahay. Anigu waa naxsanahay, qoraxdii ayaa igu dhacayso, cabsi ayaan dareemayaa. Ninkii Khaalid ahaa wuxuu sheegay inuu arkay nin dhar boolis wato oo dhar qadiimi ah wato, dharkii meelaha yacni dhar jejeexan wato, laakiin xidigaha booliska u sawiran, gacanta ku wato ul, yacni si seef aan u samaysan, koofiyadana wareegisaan Hong Kongka oo kale, Jabaanka oo kale ay xirtaan ayuu ninkaas watay. Ninkaas wuxuu sheegay wejigiisa inuu yacni maaskal ahaan u watay, indhihiis bas uu qofkaas arkaya, qoraxdana way sii dhicaysa ayuu dhahay. Markaasi qofkaas wuxuu dhahay, hadalka u horreeyay uu dhahay waxay tahay, "Fuluush, lacag keena." Imise ayaan dhahay qofkii. Wuxuu dhahay, "Lacag keen $10 u dhigmata lacagta Baxrayn, lacag $10 keen," u dhahay, 20 soo qabo. Qofkii marka xilli waa mugdi, qofkii waa iga dheeriya, waan degay. Qofkii wuxuu dhahay hoo, markuu dhahay laa ayuu dhahay, lacagta meesha saar. Lacagtii ayaa meesha saaray. Si u socday qofkii birtii ayuu ii qaaday, saas ayuu birtii ii qaaday. Qofkaa mataqaanaa birti qaadaya waa nin jin ah, booliska meesha taagan. Waa qisada igu cabsida badneed ayuu dhahay Khaalid. Intaan waddadii aan ku safraayay oo tuulooyinkan dadkaani aan geynaya, waxaan la kulmay qof aan caadi ahayn, inuu yahay qof bini aadan ama inuu yahay qof makhluuq ah ama inuu yahay qof yani waxyaabo kale. Aniga aad baan u cabsaday ayuu dhahay maalinta koowaad. Yani qofkaan muxuu yahay ayaan dhahay, ama ku dili rabaa dhahay, dadka ama dhibaateyn rabaa. Waan cabsaday ayuu dhahay. Meeshii ayuu ii qaaday gaariga, waan mooday. Marka saan u socday tartiib, saan u yani xoog saan dadkana xoog u moodayay, sidaan u socday ayaa haadka waxaan ka arkay qofkii oo si tartiib tartiib ah ii soo socdo. Yani aniga ayuu soo daba socday, gaariga raadkayga ayuu soo daba socdaa qofkaani.
Qofkii sida usoo socday usoo socday, taayarkayga markii aan istaagay, qofkii waa iga istaagayaa. Waxaan isku dayay inaan gaariga xoog u wado oo aan sheelray qofkaan suu isoo qabanin, maadaama aan meeshiisa aan soo gudbay. Ilaahay baan tala saartay, waan socday. Qofkii marka dib dambe ima, yacni waan arki waayay qofkii. Aniga marka meesha u socdo ma garanayo oo waan naxsanahay, naxdin ayaa igu jirta. Calaa kulli xaal, meeshii waan geeyey dadkii. Markii aan geeyey ayaan soo laabashadii meelaan ka baxo ayaan garan waayo. Waddo kale meesha ka bannaan ma jirto. Qofkii baa meesha iga horeeyay oo ninkii cabsida badnaa oo isoo daba soconay ayaan, yacni waan cabsanaya aniga. Marka keligii ayaan ahay, qof meeshaan ila socdana ma jirto. Ilaahay baan tala saartay, tawakaltu cala Allah, kafaa billaahi wakiila ayaan dhahay. Saan u socday, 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 dhib dhan yacni Ilaahay baa yacni kaa celin karo. Sidaan u socday, u socday, u socday, meeshii markii aan tagay ayaa qofkii meeshii waa u fadhiyaa. Subaxdeedii qofkii waa u fadhiyaa meeshii. Aniga waan yaabanaya, waan cabsanaya. Qofkii baa ii soo socday, agteeda buu soo istaagay qofkii, yani waa ii soo dhawaaday qofkii. Markii ii soo dhawaaday ayuu saan qofkii, yani wejigiisa uu qarsan yahay saan. Marka qofki wejigiisa saan waay, uu qarsan yahay qofkii, saan ayuu leeyahay. Marka waxa igu naxdinta badnaa maalintaas aan yani shaki aan kasii qaado waxay tahay in qofkii aan cidiyiis inay aad aad u dhaadheer yihiin, gacmihiis ayin gacmo dufuf ah, qolfo qolfo ay leeyihiin. Anigu waan cabsi qofkii saan waa. Marka qofkii markii gacantiis aan ku mashquul ayuu arkay, yani maradii ayuu saan soo dhigay qofkii, maradii ayuu saan soo dhigay. Markii wax u malay inuu i dareemay. Marka aniga mis dareensiinin, lacag yar meel ku jirta ayaan gacantii saan u saaray. Saan marka u saaray, gacantiisa aad bay u kululeed. Saan ayaa gacantiisa qiiq ba gacantiisa dab baa ka kacay kuleel, yani waan huray, gacmihii baa ay belbeleen. Wuxuu leeyahay, "Yalla soco." Waan socday. Qofkii baa zaid isoo fiirinaya qofkii. Marka waxa igu naxdinta badnaa aan arko waxay tahay markii aan saan tilaabada, qofkii baa jaakadan iska siibay, waa meel eber ah. Allahoyo, anima yani maxaa ii khaldan? Ma muraayada qaldan mise qofku waa? Wallahi been kushin, qofkii baash jaakadu bixiyey. Jaakada markuu bixiyey ayaa qofkii meesha qoorta eber waay, eber qoorta waaba eber qoorta. Waa naxsanayuu dhahay, naxdin yaab. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min waa maalin cadeya, waa maalin cadey, waa maalin cadey, subax ay tahay. Waa ada xoosha 2 sac oo kale ah. Waan socday, waan socday, magaaladii ayaan ku laabtay. Mar labaad sidaas oo kale lacag soomaalisi $320 lacag milisi sidii oo kale ah ayaa markii labaad dadkii waan soo qaaday. Qofkii sidoo kale lacag buu iiga qaatay haddana anigoo soo socdo meeshii boosaajyada tuulooyinka ani maraay. Qofkii mar labaad ayuu, yani markii saddexaad ayuu lacag iiga qaatay qofkii. Waa yaabanaya lacagtii. Marka wuxuu dhahay, "Lacagta soo badi." Aniga waa yaabana. Marka markii qofkan saddexaad uu lacag iiga qaadaa waay qofkan. Marka lacagtii meesha ku jirta waa iska siiyey. Dadkii waa ila yaabay. Marka mataqaana qofkan wejiga naga qarsanaya maxay tahay ay dheheen. Waan baxay, waan gudbay, dadkii ayaan meesha geeyey. Dadkii ayaan ugu sheekiyey dhacdadii ka dhacday ayaan ugu sheekiyey dadkii. Markii dadkii saarnaa iyo dadkii hore waa isku sheekiyey inay qof, yacni ninkan darawalka uu lacag ka qaatay. Waayo qofkan, yacni booliskan muxuu yahay ayay dhaheen. Qofkan oo askariga oo meeshaan oo dadkan mu dhacaya ay dhaheen. Dadkii way yaabeen. Arrinta uma bogine, waa inaan yacni xarunta booliska waa inaan wacaa oo Baxriin inaan wacaa. Xaruntii booliska ayaa waceen oo Baxriin ayaa waceen. Waxay u sheegeen, "War ma jiraa meeshaan oo dadka yacni wax ka qaata lacag jiro? Miyaa jira qof noocaas ah?" Booliskii waxay dhaheen, "War nin meeshaan aaggaa noo qoran ma jiro, tuuladaasna anaga weliya ma aadin, waxaa sheegaysa maxay tahay?" dhaheen. Dadkii naxdin beerka ayay qabsadeen. Bismillahi raxmaan raxiim, alla waa dhacanahaye, alla waa dhacanahaye, laa ilaaha illa Allah, saan waaye. Dadkii afkay wada qabsadeen. Dadkii dhac, ninkii Khaalid ahaa madaxu saan u qabsaday, waa dhacana ayuu dhahay. War nin baa tuug waddada in gale, war ninka waxa tuug idin gale bini aadam maaha. Soo socod sidoo kale ah, dadkii gaariga ay isku gureen, waa isku wada gur gaarigii, familkii dhan gaariga isku wada gureen. Si socodka ugu geeyey lacag ka qaatay. Soo socodka markuusan lacag haddana ka qaatay. Ninkii Khaalid ahaa go'aan ayuu gaaray, go'aan taasoo ah in ninkan uu siin doono yacni wax ID ah. Booliskii markii arrintii loo sheegay goobtii ayay imaadeen. Waxyaabay ka qoreen, waxay dhaheen, "Meeshaan wax qof bini aadan uma joogno, raad xitaa uma joogno, wax xitaa meeshaan qof yacni u dhowna meeshaan ma jire.
Wax kale ma aragteen ayaa lacag idinka qaad, tuug maa idin dhacay dheheen. War tuug nama dhicin, qof dhar jejeexan wato, yacni wejiga nin qasan ayaa meesha noo imaaday. 4 laa sax gaarin soo mara, lacag buu ninkan ka qaataa. Dad famil baan ahnay, familkii hore gadaal u wada, ninkan lacag ayuu ka qaadanayo baad idinka baa meesha mas-uuliska ayay dheheen. War aniga booliska waxay aniga mas-uul meesha kama nahno ee hananimana walaalayaalo. Ninkii Khaalid ah wax naxsan yahay, war waxay ninkan ayuu dhahay. Bas booliska meesha iska tagtay, meeshii booliska waxay xirtay, saan bay iska dheheen, amnigii bay sugan, waa iska tageen. Laakiin Khaalid wuxuu sheegay ninkii yani inuu ahaa tuug, balse uusan soo laaban doonin. Booliska uu arkay meeshuu ka tagay. Laakiin Khaalid wuxuu sheegay in maalin sidoo kale inuu meeshaani uu soo maray, dad uu qaaday tuulo Kuweyd ah meesha inuu soo maray, oo meesha wuxuu dhahay ninkii ma joogo ayuu dhahay ninkii. Laakiin ninkan jinka waa u sugayaa ninkan, ninkii Khaalid ayuu sugayaa. Wuxuu dhahay Khaalid meeshii asagoo soo maraayo oo dadkii rakaabka u saaran yihiin ayaa hal mar wuxuu arkay ninkii oo ninkii booliska dharka booliska wato oo koofiyadda wato oo gacanta ii ku wato oo lugihiisa yihiin lagu qoob dameer ah, qoob dameer ah ayuu ahaa ninkaas. Markuu indhaha saaray ninkii Khaalida, saddex qof ayuu waday. Naxdin uu ka naxay qofkii mar wejigiisa caadi ayuu arkay. Qofka wejigiisu ahaa mataqaanaa, wejigiisa wuxuu ahaa qof timihiisa caddaan yahay, indhihiisa ay indho warwareegsan, ihiisana sida bisada oo kale ay tahay, ilkana qofkaasi kuma yaalo, gacmihiisa aad bay ula dhaareeyaan ayuu dhahay, dharkiisana duf ayay ahaan. Gurigii mundulka jabna ayuu kusoo baxay, lugihiisa waxaa lagu qoob dameer ah. Khaalid wuxuu dhahay xilligaasina waxay ahayd uu dhahay xilli ay tahay galabtii, waa naxsana ayuu dhahay qofkaasi. Markii lagu dhahayo xilliyadii hore ee Carabta jimanka dadka caadi iska ka tusan jireen, soo mooged jinka caadiga qofka biniaadamka iska ka tusaa xilliyadii hore ee Carabta. Khaalid wuxuu sheegay markii aan qofkii indhaha aan saaray ayaa hal mar miir iyo yani soo jiidasho igu dambeysay ayuu dhahay. Gaarigii ayaan sheebraan ku qabtay, yacni naxdintii aan naxay gaarigii ayaa meel ila booday ayuu dhahay. Waxaan soo kacay anigoo lug iyo gacan i jaban, dadkan oo kale laba qofna yacni ay dhaawac ay yihiin, qofna uu dhimasho u dhow yahay, uu dhaawac yahay, laakiin aniga lug iyo gacan barlaad aan ka ahay ayaa meel jaq baan ku jirnaa, gaarigii baa nugu gudoomay. Yani aniga hadda in jeedo ayuu dhahay, lug ayaan ka jiisayaa, dhacdada iga dhacda ayuu dhahay, yani waan curyaami gaar ayuu dhahay. Qof kalena yani dhimasho u dhownaa, markii isbitaalka la geeyey, yani isbitaalka asoo la geyin ayuu dhintay qofkii. Yani aniga gargaar u sameyna ma weye, qofkii anigoo dhexda weyn ayuu dhintay, aniga lug baan ku curyaamay ayuu dhahay ninkii Khaalid ayuu sheegay. Waa naxdintii meesha aan ka naxay dhacdadan. Wallahi wuxuu dhahay yani weliga ma hilmaami doono ayuu dhahay, intaan noolahay aan ku noolahay Baxrayn ma hilmaami doono ayuu dhahay. Ninkii Khaalid ah oo dhacdadan ama qisadan ka sheekeeyey hadda waa uu joogaa, hadda aan kula hadlay waa uu joogaa. Nin yani waxay tahay waaba nin cirro iyo xilligan lixmidey toddobaatamiyada jiro. Ninkii anigoo gargaar dhexda u wadano ayuu ninkii dhintay. Aniga marka muddo 4 maalin ayaa meesha ku jirnay. Ninkii aan biyo webiga aan kasoo qaaday iyo waxyar oo meelaha geeda aan kasoo qaaday ayaan cunayn. Horta wixii balaayana soo bursan maba xasuusneen, anagaa qaata billahi, yacni nafteen badbaadsa iskugu jirnay. Ninkii maba xasuusana ayuu dhahay ninkii, aniga maba xasuusanaba. Marka aniga markii aan waxyarba bogsanin, aan yacni aan roonahay, aan jiisayno, ayaa ninkii wax isku daynay oo sakaraadka ahaa. Ninkii baa kursigii miya waxba kusoo fadhiista ayuu dhahay. Qofni iska yacni wuxuu ahaa qof iska caataysan ayuu ahaa, jugtii baa ku dhacday ayuu dhahay. Intaan waddada usii soconay dhexda anagoo maraya, ninkii sakaraad ayuu noqday. Isbitaalka markii geynay ninkii waa u dhintay. Anigii baa soo haray, aniga lugtii baa laga qalay oo aniga muddo ilaa 3 bilood waan jiif ayuu dhahay. Marka dambe Ilaahay baa i caafiyey. Waxaa soo haray ninkii kale, ninka asana jug iyo waxbaa ku dhacday, Ilaahay marka asana iska caafimaaday. Marka dhacdadaas baa yacni igu dhacda ayuu dhahay. Buug taariikh ah baa laga qoray, yacni aniga baa sheekadaas inaan yacni qoro isku khasbay, waayo wuxuu sheegay waxyaabo kalena oo tuulooyinkaas aan kusoo arkayna way jiraan, laakiin dhacdadii igu naxdinta badneed ee xilligaas igu dhacdo waa tan ayuu dhahay. Waxyaabo kale afkii aan soo mari karin way jiraan, laakiin tan baa igu daran ayuu dhahay ninkii Khaalid ahaa. Qisadina maanta intaas bay ku eg tahay. Waxaa ka codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, aad channelka kusoo biirto si aan u gaarno 50,000 oo subscribers insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.